Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta ugu dambeeya wararka, anagoo kusoo qaadan doona dhammaan shirkadaha kala duwan dhankaasi dalka Hindiya. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, intaan guda gelin barnaamijkeena, marka hore kusoo dhawaada channelkeen. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Daawadayaasha qiimaha badan, marka hore aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Ugu dambeyn daawadayaasha qiimaha badan, waxaa shaaca laga qaaday filimka Hungama 2 xilliga rasmi laga daawan doono. Sidoo kale filimkan ayaa goosgooskiisa berito lasoo bandhigi doonaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Shilpa Shetty ayaa muddo dheer ka bacdi shaashada kusoo laaban doonto. Filimkan Hungama ayay kusoo laaban doontaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa laga daawan doonaa barta Disney Plus Hotstar. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyaalka Paresh Rawal, Mizan Joffrey, sidoo kale waxaa ku jira John Lever iyo Rajkummar Yadav ayaa ku jiraan. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan ayaa laiskugu keenay King of Comedies, maxaa yeelay boqorada ayaa laiskugu keenay shactirada, maxaa yeelay meel uu ku jiro Amadi, sidoo kale uu Sabuuk uu ku jiro iyo Rajkummar Yadav gaabkaas kuley meesha shactire kama maqna daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa shaaca laga qaaday in filimkan laga daawan doono barta Disney Plus Hotstar taariikhda markay ku aseysan tahay ay ku beegan tahay 23-da bisha July, waana bisha dambe ayaa filimkan la daawan doona taariikhdaas markay ku aseysan tahay. Sidoo kale filimkan goosgooskiis waxaa lasoo bandhigi doona, hadduu Allah wadala ka raali noqdo, berito ayaa goosgooskiisa lasoo bandhigi doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Hungama qaybtiisa koowaad waxaa la daawaday sanadkii markuu ahaa 2003-dii. Waxaa hogaamiyaal ka ahayeen Akshay Khanna, Paresh Rawal iyo Aftab ayaa hogaamiyaal ka ahayeen, laakiin filimkan inta badan Aftab uu ka maqan yahay. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in filimkan Hungama 2 Akshay Khanna uu kasoo muuqan doono, laakiin muuqaal marti ayuu ku leeyahay filimkan. Waxaan sugnaabaa goosgooska filimkan berito laga soo bandhigi doono. Aan halkaas ugu gudubno daawadayaasha qiimaha badan qodobka. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, qodobada barnaamijkan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah Shah Rukh Khan ay rajayn doona in sanadka dambe laba filim uu kusoo gala Bollywood uu kusoo laabto. Megastarkan lagu magacaabo Shah Rukh Khan ayaa muddo ku dhow saaxadda ka maqan 2 sano. Filimkiisa ugu dambeeya waa Zero. Sidoo kale filimkan Zero box office uu ku fashilmay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Shah Rukh Khan ayaa filimkiisa Pathaan hadda duubis ku wado. Wararka ayaa intaas ku daraya daawadayaasha qiimaha badan, actarkan ayaa qorsheynaya in sanadka dambe laba film ay usoo baxaan. Filimkiisa koowaad waa filimka lagu magacaabo Pathaan oo la daawan doono bilaha Abril ama Mars ay u badan tahay sanadka dambe 2022 ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa mar dhow la wadaagnay Shah Rukh Khan iyo ninka lagu magacaabo Rajkumar Hirani inay filim ku midoobeen. Sidoo kale filimkaas waa filim action iyo khiyaano iskugu jiro. Filimkaas ayuu duubis ku bilaabi doonaa daawadayaasha qiimaha badan Shah Rukh Khan bisha September isla sanadkan ayuu duubis ku bilaabi doonaa. Filimkaas waxaa la rajayn doonaa in la daawado Diwali ama Christmaska sanadka dambe 2022. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, megastarkan Shah Rukh Khan ayaa taageerayaashiisa ka farxiyey maadaama uu qorsheynayo sanadka dambe labadaas film inuu kusoo rogaal celiyo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, qodobada barnaamijkan kusoo qaadan doona ee muuqdo waxaa ka mid ah Sidharth Malhotra ayaa filimkiisa lagu magacaabo Thank God duubis ku bilaabi doono. Ninkan lagu magacaabo Sidharth Malhotra ayaa dhankaas iyo barliga lagu magacaabo Lucknow ku sugnaay, wuxuuna duubis ku waday filimkiisa Mission Majnu. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, actarka ayaa muddo ku dhow 2 bil dhankaas iyo Lucknow ku sugnaa, wuxuuna duubis ku waday filimkiisa lagu magacaabo Mission Majnu. Isniinta hadda aan kasoo gudun ayuu kusoo laabtay magaalada Mumbai, waxaana la xaqiijiyey daawadayaasha qiimaha badan filimkiisa lagu magacaabo Thank God inuu duubis ku bilaabi doono bisha soo socota July ayuu duubis ku bilaabi doonaa. Actarkan ayaa gacanta ku haysa mashaariicda kala ah Shershaah, Thank God iyo filimka Mission Majnu. Ugu dambeyn superstarka lagu magacaabo Sivakarthikeyan oo dhankaasi Tamil laga dambeeyo oo filimkiisa Doctor ayaa la cadeeyey in OTT-ga laga daawan doono. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Doctor waxaa lagu daawan doonaa afar luuqadood oo kala duwan. Afarta luuqadood ugu waaweyn dhankaas iyo koonfur ayaa lagu daawan doonaa filimkan. Superstarka lagu magacaabo Sivakarthikeyan filimkiisan ayaa waqti badan meel iska yaala filimkan Doctor, maxaa yeelay muddo sanad ayuu xayiran yahay. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, filimkan daawashadiisa waxaa loo weeciyey dhanka OTT-ga, khaasatan waxaa laga daawan doonaa bartan Disney Plus Hotstar ayaa laga daawan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan qolyaha maalgelis ama soo saarayaasha marka hore waxay rabeen in filimkooda la saaro tiyaatarada, laakiin uma suurtagelin, maxaa yeelay weli tiyaatarada way xiran yihiin. Sidoo kale koronaha weli dhankaas dalka Hindi lagama guuleysan, laakiin hadda waxay u wiciyeen in filimkooda laga daawado OTT, khaasatan barta Disney Plus Hotstar ayaa laga daawan doonaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la xaqiijiyey in filimkan Doctor lagu daawan doono afarta luuqad ugu waaweyn dhankaas iyo koonfurta loogu hadlo. Waana waxaa afarta luuqad waxay kala yihiin Tamil, Telugu, Kannada iyo Malayalam ayaa filimkan lagu daawan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan sugaynaa waqtiga rasmiga filimkan shaaca laga qaadi doono. In OTT-ga waa la cadeeyay hadda in OTT laga daawana, laakiin waqtiga rasmiga la daawan doono weli shaaca lagama qaadin. Waxaan sugnaaba waa waqtiga shaaca laga qaadi doono filimkan Doctor xilliga la daawan doono. Waxaa halkaas inooga dhabo daawadayaasha qiimaha badan barnaamijkeena.
Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa channelka soo booqanaysa, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar, waxay like nagu dhiirigelinaysaa inaan muuqaalo qurux badan aan isoo diyaarino. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, muuqaalkan share dhaha, asxaabtiina la wadaaga si asxaabtiina inaga camal oo fiican ay channelka ugu soo xirmaan. Sidoo kale aragtidiina waa inoo muhiim, comment nooga reeba. Sidoo kale hadday tahay markii kugu horeysa channelka, subscribe noo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.